Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka lagu magacaabayo Ek Deewangi Ki Deewaniyat ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Harshvardhan Rane iyo Sonam Bajwa ayaa hogaamiyeyaalka ah, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu kamid yahay filimada jaceylka ah ee aadka u tirada badnaa, saaxiibayaal, tirabeelka ahay ee Bollywoodka ay soo deynayeen sanadkan, saaxiibayaal. Waxaana ugu fiicnaa filimka lagu magacaabayo Saiyaara ayaa ugu fiicnaa oo 550 crore ka tilaabay, laba double blockbusterna noqda, saaxiibayaal. Haddaba goosgooskiisa bal aan isla aragna, saaxiibayaal, Harshvardhan Rane iyo Sonam Bajwa chemistrygooda qaabka uu yahay, saaxiibayaal, aan isla daawana. Bal ugu horeyn marka hore ila daawada.
तुझसे मोहब्बत करना ऐ सनम मेरी जरूरत है।
Badbadkaahee waaye ma lagaa waalaa? Jawi degana marka hore geli.
दीवानियत है।
Wuxuu taagan yahay aniga sidaan rabo waa inaan wax u helaa. Gabadhan ayadana indhale ka soo haraba, ayada toogadeeday markeeda diiday, laakiin ayadana
परवाना शमा की रोशनी का इतना दीवाना होता है।
Jacayl ugu imow adiga macnaha waqooyiga Hindiya.
शमा की उसकी होश ऐसे उड़ाती है।
Alaabta oo saan aheyd maarkin oo qaaca uunsi uunsiga oo saan la iska dhahay isha bacarka.
खत्म कर लेता है, फना कर लेता है।
तूने आज तक सिर्फ एक औरत की चूड़ी की खनक देखी है।
Madax adeeg.
अब तू एक औरत
Asagu madax adeegoo wax ku rabaa, gabadhaana waxay rabtaa macnaha inay jawi degan wax ku hesho. Waa ku diiday iyo waa ku diiday. Waa inta badan wiilkan filimadiisa waxaa waaye jaceyl xanuun badan waaye. Sanam Teri Kasam waa ogeedeen meeshuu ka baxay, jaceyl wuxuu ahay banaankiisa ku dhacay gabadha kasarka u dhimanaysa.
तुम सबसे कहती फिरती हो ना कि मैं तुम्हारी जिंदगी का रावण हूँ।
Director Melab si fiican oo u agaasimay adiga, xataa tayada filimka, VFX-ka, wax walba waa ay ka dhammaystiran yihiin adiga.
ही सच है, कह रही दीवानियत है, मैं ये दिल पे लिख चुका हूँ, तू मेरा है, तू मेरा है।
Si fiicanaa loo agaasimay adiga, saaxiibayaal. Goosgooskan waa ila aragteen, waxawaaye 1 daqiiqo 53 sekin ayuu soconayay. Si fiican ayaana la iskugu dubariday filimkaana. Waa ujeedaan, waad aragteen, waa jacayl oo keliya. Xataa macnaha filimkan buuq jacayl buuqiisa wata waa jacaylada noocaanana waa dareemi kartiin jacaylka isla weynida uu qabo waaye atooraha, kadibna asaga uu shallaynayo. Kulley yaana ka hordhicin sheekadiisa, yaan inkaga hordhicine, bal adinka lees kasoo falanqooda waxaad soo siisiin ayaan arki doonaa falanqeyntiina, saaxiibayaal. Kulley filimkaana 21-ka Oktoobar filimada la daawanayo ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, filimkaas. Sidaa darteed marka aniga 4 star oo keliya ayaan siiyey. Bal adinkana markaa soo daawataan wixii aad siiseen ila soo wadaaga. Aan u gudubno filimada Jabaanka ama Asian fighter ama filimada macnaha Kuuriyaanka ama Jineska iyo Jabaanka iyo filimada ay suubiyaan ayaan u gudbaynaa. Odaygan qaarooga 71 jirka ee Soomaalida ay u taqaana Jackie Chan ama JK Jan ba la dhaho ayaa wuxuu la yimid film The Shadows Eight film la dhahay, saaxiibayaal, oo ku matalaya sargaal shaqada ka fadhiista, laakiin danta ku qasbaysa in bahalada gaangistarada, macnaha gaangistarada oo dadka oo ummadda leynayso sidoo ugu qabta, saaxiibayaal, oo askartana leynayso, bangiyadana iyo akoonada dadowna dhacayo, gaangistaradaas oo qaab abaabulan u samaysan oo meel walba marka ay dhacayaanna hilfaha u laabayaan waxay arkaan, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa dhacaya, balgoosgooskan aan isla daawano. Jackie Chan innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Odaygan ah 71 jir ah, cid isdhehaysa ma laha. Adi markaa daawatiisa u boodboodaya iyo waa kaa yaabayaan wixii shuuta shuuteesoo lagu dara gooni waaye, laakiin ninkaasoo u boodboodayo innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta marka hore ila daawada Alasey juqda alasey waa bilaabeeba. Midda kale, odayga laadarka ka ee filimkan iyo Jackie Chan, odayga laadarka ka ah aad da' weyn adi, 80 sanoo jiraa filimkan laadarkiisa odaga ah, 80 jir waa.
我们以战代练。你几楼啊？哦，挂了人事，先送你的。
说少我也就不会忘。
Waxbaa la dhacdhacaa adi bangiyada iyo waxbaa la dhacaa, laakiinse asaga nin shaqada ka fadhiista waayo adi.
不少。
Soo u dagaalamaya Jackie Chan kaa yaabayso. Odaygan qaarowga asaan fudud u dagaalamaya la iska dhahaya.
Police are the only threat. Take them out first. He is a dangerous man.
They had hackers infiltrate our surveillance system.
The razor is in your hand. Don't hesitate.
War gabar iyo oday iyo wiil yarba waa dagaalamaya. Waa wax aan la yaabo waayo filimkan adi.
If I still got it.
Anigaas 20 jirka oo la dagaalamaya basiido wax dhan looga dhigo ade.
Do you think I am?
Odaygaasaa laadarka ah ade, waa xaasidaan ku dhahay ade.
Don't let anyone slip by.
Let's see how he wants to play. Don't rush. You're my ace.
Kulley hadal la yaab loo kusoo gabagabeeyey. Haddaba saaxiibayaal, filimkan The Shadow Edge lagu magacaabo ay goordhow horta aso af Soomaaligiisa waana soo gaari doonaa mar dhow dhow, waa dheera isbuucan ama isbuuca dambe inaan helno ayaa laga yaaba af Soomaaligiisa shabakadaha ay noo soo turjumaan. Sababtaasna waxay tahay filimkan mar hore ayaa tiyaatarada la saaray. Filimkan Jaynaha waxaa la saaray Agosto, dhankaas iyo Hong Kong waxaa la saaray bahalkii September, wadamo kaloo oo Ingiriiska uu kamid yahay ayadana bishan Octoobar ayaa la saaray bilowgeeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan dhowaa dheeraa, goordhow waanu soo gaari doonaa. Marka filimkan muxuu ku socdaa marka, saaxiibayaal? Filimkan horta wuxuu ku socdaa sida caadada, ninkan lagu magacaabayo Jackie Chan wuxuu ku matalaa sargaal howlgab ah oo shaqada ka fadhiistay. Kadib waxaa dhacaysa markuu shaqada uu ka fadhiistay, qolyo waxaa soo baxayo oo burcad ah. Waxay iskugu jiraan hakaro iyo dilaa iyo dad kale oo waxyaabo qaldan sameynaya ayay iskugu jiraan. Waa tiim isbahaystay. Marka mar walbaba waxay u nugul yihiin ama diyaar u yihiin in ay bangiyadana dhacaan, wasaaradaha oo dowladdana ay jabsadaan, wax alaala waxay documenti u yaalaan ay soo qaataan, hal qofna aysan wax naxariis ah aysan u suubin ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa dadkaas waxaa la rabaa waxa la dagaalamo asaga. Marka dowladda soo kici mayso, laakiinse asaga ayaa isxilqaama. Asaga markuu isxilqaamana, askarta asaga saaxiibadiisa ahaay oo shaqadii uu ka ogaay ayuu soo kicinaa. Wuxuu leeyahay, bal markaan tiim oo si dhexdhexaad u shaqeeyo oo aan dowladda ahayn, burcadna aanan ahayn, laakiin wadani ah ayaan ku shaqaysanaynaa. Dowladdana qofkay ogaatana nasiibkiis waayuu leeyahay. Waa asaga inuu isfurdaamiyo. Marka askartina inay ku qabtaan ma la rabo, burcaddana inaa iska ilaaliso waa la rabaa oo aad la degaashid oo aaqa qabatid. Sidoo kale tuugna ma tiid, dilaana ma tiid, wadaniyaa tahay. Askartiin inaa ka cabsato waa askartiin inaa ka dhuumato waa la rabaa ay ku qabtaan. Hadday askarta ku qabtaan adoo wax wanaagsanna waa suubinaysaa. Askarta hadday ku qabtaanna waa adiga iyo keligaa waa isbadbaadi, aniga kuma naqaano wax la dhahayo waay. Marka Jackie Chan filimkan qorshahaas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Waadna ujeedaan goosgooskiisa innaba caadi ma aha. Kulley dhow waa dheeraa goosgooskan iyo aan aragnay oo waalida ah oo 5 star aan siiyey. Waan arki doonaa odayga Jackie Chan 71 jir intee loo socdaa, macnaha 72 sana sanadkan u buuxsamaysa intuu u socdaa. Haddana saa aragto u dagaalamaya. Haddana tiimka filimka ku jirana keligiis ma uusan isku koobin filimkii, qof alaala qofka filimka kasoo muuqanayaba kaalin adag ayuu siiyey, saaxiibayaal. Intaas ayaaba mudnaan eh. Maxaa yeele dheh, adi haddaa super star aad tahay, haddaad keligaa filimka isku koobtid ma shaqeynayo, soo maaha? Waxaa fiican karakterada kale ee jiilka soo koraya filimka qaybta ka ah in micnaha castigaas qeybo ka mid ah shaqada inaad filimka ka siisa ama jiliinka meel fiican aa ka siisa. Laakiin baasha kaligaa haddaa isku koobtid, kaligaa leemaa lagu fiirsa ayaa ku falay. 70 sano ka horaa lagu fiirsanayay. Sidaa darteed marka hadda calaaya taxaal intaas waa in kaftan ah. Haddaba marka filimkan 5 star ayaa siiyey goosgooskiisa. Bal adinkan ila soo wadaaga wixii review ah kasoo bixisaan, saaxiibayaal. Mawduucenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.